Magaalada Gaarisa waxaa ka dhacay munaasabad lagu maamuusayay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo ay soo qabanqaabisay culummada Ahlusunna Waljamiica.
مرحبا بك يا حبيبي، بشرنا رؤياك يا قرة العين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
وصلاة الله سلام الله ألفا على طه طاهر الجنان.
Ugu horeyntii waxaa muuqbaahiyaha RTN la hadlay Sheekh Shariif oo ah madaxa Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaarisa iyo culummo kale.
Meeshan dadka isugu yimid aa arkaysaan faraxa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalkiisay isugu yimaadeen. Waxaa kaloo ay isugu yimaadeen inaan wax iska barno Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aan maaragtay khalqigiisii iyo khuluqdiisii si uu abuuraa iyo dabeecadiisii aan ka warranno. Waxaan kaloo u nimid inaannu ducayno oo makhluuqa aan u ducayno insha Allahu tacaalaa, inaan iscafino, magaalada aan u ducayno, magaaladeenna, dalkeenna aan u ducayno. Saasaan isugu nimid maanta, waana dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynaynteeda. Marka insha Allahu tacaalaa arrinkanagu saas weeye, sannad walbana waan samaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu aqbalo arrintaa. Waan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, intii wax ku darsatay, inta ku kulantay, inta ku faraxsan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan dhalashada nebiga wax isaga sheegno, maxabbadiisa wax isaga sheegno, inaan weynayno wax isaga sheegno, intaas unbay ahayd waxaan isugu nimid insha Allahu tacaala.
Rasuulkeena alayhi salatu wasalaam dhalashadiisa ayaan xusaynay. Waxaan dhalashada la xusahayo ay ka kooban tahay in la iswacdiyo oo taqwada la isfaro, Ilaahay cabsidiisa la isfaro, in rasuulkii la isbaro calayhi salaatu wasalaam, siiradiisii khalqan wa khuluqan. Khalqan xagga abuurka oo nabiga suu ka samaysnaa, shakligiisa, suuraddiisa calayhi salaatu wasalaam, sidii uu u samaysnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo mataqaanaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay u abuuray, sankiisii, timihiisii, muxuu ahaayey, mataqaanaa xabadkiisii, mataqaanaa xibnihiisii. Hadda waqti uma hayn, waa la tilmaamay, ilaa hataa xudunta timaha ka baxay waa la tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Inta mataqaanaayey fanaxdiisa nuur ka soo bixi markuu hadlahay waa la tilmaamay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam annagoo mataqaanaayey khalqiga xaggiisaas, macnaha Ilaahay si u abuuray la tilmaamay quruxdiisa, oo nabi muxuu ahaaye Nabi Yuusuf qurux liskeed la siiyey, nabigeenana qurux oo dhan ba lasugu daray oo la tilmaamayo, iyo wa khuluqan xagga dabeecadii iyo mataqaana akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laga warramo, oo siiradii nabiga laga warramo, iyadoo noocyo badan ka kooban, ayadoo mataqaanaayey bilcaantii iyo carruurtii iyo dadka caamada aan cilmiga yaqaanin ee xoogaa kooban laga siiyo la baro, oo weliba culammada inagu sheegtay in la barto oo lagu soo barto cidaha iyo wakhtiga oo mawlidka ziyaadka lasoo barto mataqana culammada noo sheegtay, mataqaanaayey yaa laga hadlahaya, taasaa laga hadlahaya oo nasugu imaanay.
بأبي بكر الذي زاد فضلا عن جميع الأصحاب والخلفاء.
Sanad kasta bishan oo kale waxaa guud ahaan caalamka badanaa laga xusaa maalinta uu dhashay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo munaasabado lagu maamuusayo la qabto. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
بعثمان شهير قارئ القرآن قايم الحق قدوة شهداء.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.